Ka jira ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ayaa saameyn lixaad leh ku yeeshay xitaa ugaartii, sida uu ii sheegay madaxa Carawaale Hirola Wildlife Community, Xasan Sheekh. Wuxuuna intaasi ku daray in duurjoogtii loogu tegay goobihii lagu ilaalinayay.
Cidoodku waxay u saameeyeen meelo badan bay ka saameeyeen hasa dadkii amase lo'leydii iyo xoolihii iyo cidoodkii isku tageen. Wixiina waxay noqotay inay meel joog wada daaqaan xoolihii iyo hadda meelo qaarkood waxaa laga soo khabaar waxaa laga keenayaa inay gesidii dadkii wax u dhintay amase loodii ay wax u dhintay amase dadkii dadweynihii wax u dhintay, xoolihii iyo gesidii iyo wixii baa isdeldelay. Waxaa la dhihi baa jira animals control. Controlkaas waa lagu sameynay sidii loo kala badbaadin lahaa amase dadweynaha ay isla joog lahaayeen yaa awareness lagu sameynay, waana la wada soconay sidii loo badbaadin lahaa dhaqaalaha dalka. Ma la ogolo horta, sharci baa ku qabanay under law 376 law of Kenya oo sharci baa ku qabanay. Sharcigaasna ruux kasta uu qabanay. Waxaa la doonayaa inay badbaadiso cidoodka oonad wada joogaan. Adiga xoolahaada amase arigaada amase lo'daada aada qalato zaaid zaaid baa looga wacyigeli baa la geliyaa, waana loo akriyaa. Community awareness waxaa la dhihi baa jira. Dadweynaha sidii cidoodka iyo dhirtii ay wada joogi lahaayeen ayaa la doonayaa. Midda kale waxaa jira scarce resources amase dhaqaalaha yar. Dhaqaalaha yar waxaa la rabaa cooska hadduu yaraado xoolaha inay mar u dhaafto, geesidana mar u dhaafto, amase cidoodka kalena mar u dhaafto, wixiina isla daaqdiin. Ma aha inay xoolihii iyo waxnayto inay aad amase gesida aad disho ood hilib ka dhigato amase geriga aad disho, ma loo ogolo saas sharciga jira. Laakiin waxaa jira meelo qaarkood oo hilibka lagu gado, laakiin waxaa la doonayaa howshaasayto inay shaqo weyn laga qabto. Hasa dhinacan nimankanayto waxaa waa kala departmentka wildlife oo cidoodka iyo hasa national department of KWS ka. Waxaa la doonayaa inay improvement zaid meesha ka qabtaan, inay nimankaasayto cidoodka hilibka amase gadaan amase. Horta howshaasayto zaid bay nagu yareed. Cidoodku waan isla dhaqan jirnay, isla joogi jirnay, bakaylada iyo geriga geedaha aan jijiifno iska sii dhahan jireen. Laakiin wixii hadda egan howshii waxay noqotay niman badan oo inta kasoo imaadeen amase Nairobi amase Mwingi inta ka imaadeen amase gediga Tana River ayaa noo imaadeen. Wixiina wuxuu noqday inay hilib cunaan oo amase hunters and gatherers, niman hilib cunaayin bay noqdeen. Wixiina waa dhib buu keenay. Hadda wixii baa yaa wax weyn dhinaca refugeeskana xataa ayaka hato kuwa baa jiraan oo dameera iyo wax qaadanayeen amase ubka iyo waxa amase geeda oo doonanayeen. Nimankaasna waa ay nimanka na dhibaan oo zaa'id qaxootiga iyo naga reebaan. Fariinta ugu dambe waxaa waye dowladda inay tallaabo ka qaado hasa commitment in lisgeliyo oo dhinaca badbaadada dhirta iyo daaqa, hasa dhinaca cidoodka iyo dhirta iyo daaqa in zaa'id xoog loo saaro on the national government iyo county government inay xoog loo saaro.